Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dibandaabici. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walbaad nagala socotaan, saacad walbaad ku sugantihiin, xil walbaad joogtaanba. Waa SWTV Soomaali Wadani TV oo ala bartaan falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Bishu maanta waa 18-kii bishii Abriil 2025-ta, waa maalin jimca, jimca kariim ayaan leeyahay. Caawa barnaamijkeenu falanqaynta muxuu yahay? Caawa barnaamijkeena falanqaynta waad aragtaan. Caawa waa laga guuray qarannimadii, dowladnimadii waa laga guuray, waxaa loo noqday nidaamkii qabiiligaa loo noqday. Erey kale ku macnayn kara male. Nidaamkii dowligaah waa laga tegay, nidaamka qabiiligaa loo noqday. Kadib markii maanta shir maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, lagu soo gabagabeeyey ee gabagabadiisi odayaashan shirka jaraad qabanaya, su-aasha isweydiinaya waxay tahay: dowladdii ma waxay u xaga u bedelatay, u shaarsiibatay inay noqoto Hawiye oo wixii dowladnimada laga tago? Ma Hawiyaa laga sugaa inuu dalka xoreeyo? Ani su-aalahaasaan leebana. Dalku sow dowlad ma lahayn? Dalku sow dowladdu ma aha midda xoreysa deegaanada cadowga haysto? Dowladdu soo maaha midda hubaysan ee hubka iyadu keliya inay qaato loo baahan? Xasan shalay ciidamadii Macawsleyda ayuu ciidamada qaran ku bedelay, maantana qarannimadii iyo dowladdii qabiiluu ku bedelay. Ana caawa taas qeexitaan kale uma hayo. Hadda wax kala weysiiyo waa gaarkeena, waa say ila tahay, bini aadana waa qaldami karaa, laakiin sidaan ani isleeyahay nidaamka dawliga ah waxaa bedelay nidaam qabiiliya. Adinkaa markhaati ka noqon doona arrimaha difaaca go'aanada ka soo baxay meesha shirkan ee aad dhegaysanaysaan waa nidaam dawli oo kale. Dowladdii ayaga farta laga saaray. Dowladdan waa dowlad ku midaysan dadka Soomaalida o dhan, qabiilada Soomaalida o dhan ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa arkaysaa in nidaamka dowladnimada inta la soo kufkufay ciidamadii oo u dhiibay Macawsley, hanaankii dowladnimo iyo hanaankii dowladnimona loo dhiibay inta baalashii ka rifay oo wax wasiira iyo wax ra-isul wasaaraha shaqeynaya ayna jirin. Baalashii markuu ka rifay ayuu odayaal cimaamad waaweyn, odayaal iyaguba shabaaba, odayaal koofiy dheera ayuu ii keena meesha. Markaasuu ku leeyahay: "Ii sheeg, maxaan ku yidhi halkaas soo istaagay, waxaad yeelaysiin difaaca dalka." War difaaca dalka ciidan qaranaa loo sameeyey. Ciidan qaran qeybaheeda kala duwan ayaa loogu talagalay difaaca dalka. Maxay ka galaan? Ayagaaba amniga khatar ku heh. Macawsley maxay ka gashaa? Waxaasoo dhan xagga ma galaan. Nidaamka dawliga waxay tahay in ciidamada qalabka si la tayayo, ayagana in loo dhiibo saraakiil aqoon leh, tababar dhaba soo qaatay. Wiil yaroo gaashaano sara ka dhigto, darajo gaashaano sara ka bilaabay iyo jarnaal ka bilaabay ayaad waxaad leedahay inta ciidan u dhiibtaad leedahay waa inuu guul keenaa. Nidaamkaas waa burburin ciidan, waa baabi'in ciidan. Waxaa haba yaraatee darajada ku taxan tahay iyo wiilasha darajada ku taxan tahay wax kama jiraan. Waa nidaamka dawligan waxaas looma maro. Haddaba waa dhegaysanayna, adinkaa iga markhaati kici doona, kadibna falqayntaan geli doona barnaamijka. Bal koofi dheerayaasha, koofi dhuubyaasha ila dhegeysta.
Bal waxay ku sheekeynayaan adinkaa dhegaysanaysiin in nidaamka dowliga Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey, nidaamka dowliga u dhiiba odayaal oo u dhiibay. Bal dhegeysta, adinkaa dhegeyso, adig arki doona, adinka yaaba doontiin. Anigu waxaan sheegayno wax ama ah iskama soo qaadayno, dacaayad cidlaa iyo mucaarado cidlaana ma sameyno. Waxaan sameyno xitaa nidaamka dowliga dad naga jecel ma jiro. Nidaamka dowligana waxaan wax kusoo barnay dowladnimada iyo nidaamka dowligana waxaan doonayno waa, laakiin nidaamka dowliga haddii uu la hafay, uu la dhumay, ma aha, ma soconayso, waa inaan ka qabanaa. Bal dhegeysta.
2025-ka.
Xataa dadkan markii la keenaya meesha in la maareeyo, la qurxiyo, la habeeyo aficnaan leed mogta. Dad educator ah, odayaal cimaam bakoorda weyn oo xataa qoraalka aan akhri aqoon aan la keenaya meesha, protocol aan aqoonin. War waxaa kan waxaan la yaabanaya mararka qaarkood waxaa yidhahdaa, warniyo dadkaan maxay yihiin, dadkaasay yihiin, sabab madaxweynuhu u fikiraa dadka. Weliba waxaad moodaa in la yidhi dadka u liid soo door. Bal dhegeysta dan yaab adika yaabintuina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho.
Shirweynahaas beelaha Hawiye aan dhegeystana, fiiriya marka shirweynahaasi qodobqodoon dul fuulina, qodobada ka soo baxay, qodobada ka soo baxay, bal ila dhegeysta.
17-kii Abriil 2025-ta. Shirweynaha Hawiye ayaa waa shirweyne wada tashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa ka soo qayb
Aan su-aaladii weydiiye, amnigii nabadgelyada yaa mas-uul ka ah? Iwad sheekada marka, halkaad noo wad, halkaad noo wad qeer. Amniga, bal amniga markay qabiil beelgaar ay ka hadlayso, amniga yaa mas-uuliyadda iskale? Dowladda iskale. Shaqadii dowladda, wasaaradda amniga gudaha waxaa la soo wareegay beesha la soo wareegtay. Iwad sheekada marka beesha hay.
Galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurba joogta. Waxaa u cataatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wada jir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish.
Okay, waa talo fiican, waa hadal fiican, laakiin yaa kuu igmado adiga laftaada inaad la dagaasho? Dowladdu soo maaha hay'addu xil saareed? Adiguse sow lagaama rabo inaad la shaqayso oo wixii la shaqaynaad xil ku leedahay, laakiin inaad adigu inta ishubayso aad tiraahdo ayagaan la dagaalama, sharciyadda aad adiga aad ka soo gelayso meesha siyaar ah, yaase biri laftaada markaa hubkaas inta la soo baxdo wax ku yeeleyso, yaa lala xisaabtama? Dadaan Shabaab ahayn aad ku dhibaataysa deegaana, deegaankii dadka deganaa si qalada wax ugu dhaceen, yaa mas-uul saqaanaya? War nimaa adeerayaalow, bal arag, waxaan rabaa dadkan waaweyn oo odayaasha oo aabbayaashay ka waaweyn, qaarna la egyahay, qaarna aniga la egyahay, Ilaahaan ku dhaarshay meelanta la soo fariista dowlad dhanna waddankii ka jirto, ana caawa waaba xiri lahay nimankaas haddaan dowladda soo aabisho horta, laakiin waaba xiri lahay baane. Maxaa waaye nidaamka shaqadii dowladdu lahayd ayagu la wareegeen, cidda ku wareejisaa la rabaa in lala xisaabtamo, la baaritaan lagu sameeyo. Waxay tahay iyagu kaalinta ay ku leeyihiin, waa iyagu kaalinta ay ku leeyihin tahay deegaanada, maadaama deegaanadooda ay yihiin dadka nabaddiidka uu haysto. Fiiri, anu ereg Shabaab la yidhahdo maba isticmaalo, anu nabaddiida isticmaalo, waa nabaddiid, waa nolodiid. Nimanka nolodiidka, nabaddiidka ah, nololdiidka ah, deegaanaday degan yihiin dadka degan ee deegaanada ee beesha Hawiye, waxaa la rabaa inay beesha Hawiye garab istaagto ciidamada qalabka sida. Intaasaa ku filan bas, inay garab istaagto oo la shaqayso ciidamada qalabka sida. Kaalintooda waa kaalintaas, inayna garab siinin cid alle ciddii la shaqeynana isa wargeliyaan. Intaasaa shaqadooda tahay oo hayada amniga la shaqeeyaan. Laakiin inay ayaga hub qaataan, yidhahdaan annaga hub qaadanayna, annagaa la dagaalamayna, war macawsliyaan sharci ahayn oo ciidamada qalabka samele u qorin lama arko, oo ayagaan sharci ahayn, oo ayagaan dowladdu hadli karin xataa, oo ayagaan amni ka hadli karin xataa. Bal aan dhegeysano Haddii aan saas dowladnimo u aqin waa saas ya. Haddii nidaamka adduunyada isbedeshay oo dowladnimo si kale loo bedela ma aqaan, laakiin nidaamka dowladnimo aan kasoo shaqeynaya dhowrka tobanka sano dowladda Maxamed Siyaad Barre saasay ahayd. Annagu nin rayada waxba uma dirsanayno. Waxaan u dirsanayno waxay tahay xogta uu hayo inuu nala wadaago, that's all. Wax kale no more, wax kaloo anaga nala wadaagi kara male. Hubna ma qaadan karo, laakiin waxay tahay inuu ciidamada qalabka la shaqeeyo, soo wargeliyo kuwa nabadiidka iyo meelaha ay joogaan. Waxaan xasuustaa dakoor ee dhulka bay ah waxaa galay, ii sheeg, Bakool meeshaas ah waxaa galay nin carooday oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa oo naagtiisa la kubsaday. Ninkaas naagtiisa la kubsaday ciidamada qalabka sida saddex alif loo ahaa. Dadka xasuusta ama og waa jira, waa dad hadda caawa dhegeysan doona, odayaal ogaa jira waqtigaas la socday. Ninkaas wuxuu ahaa jiray nin ciidamada qalabka sida ka mid ah. Ninkii waxaa dhacday maalinkii dambo gabadhii xaaskiisii markii la xoogay, nimankii xoogay uu soo dacweeyey, xeraduu keenay. Xeradu wuxuu nimankaan laga qabto. Nimankii calaxas ninka waa la sii daayay, nimanka waa la sii daayay, waxbaa laga soo qaado xoogaa, asiguna beesha Raxweyne kasoo jeeda. Qorigiisu inta qaato duur gale, wax alla wixii ka hor yimaado qartab. Askarta haddaan nahay meelaha marnaan weyne, dadka argagaxa ku dhacay. Dhul nabadeed waay dhulkii, weligiis wax kama dhicin. Baas abuur la dhihi jiray, dadkii yaqaana baas abuur soo qor, baas abuur soo qor, baas abuur. Allah u naxariisto nin naga hooseeyo, laakiin dulmigu uu ka dhidhiyo waayno baas abuur. Waxaana xeradii waxay noqotay in lagu kala cararo. Habeenkuu soo dhacaa laleeyahy ninkaas waddadii. Aniga waxaan ahaa madaxa iskondaro. Iskondaro waxaan ahaa sigaarka iyo lacagta adig agabka dowladdu soo saarto ninka mas-uulka u aan ahaa jira, gobollada gee jira. Iskondaro ciidana wada jira. Marka tusaalahaan bangiga Berbera lacagta ka yara ka badanay ama waa u baahanay lacagtaan qaadan, laakiin Berberinta ba diyaaradan ku gee jirnay, laakiin meelaha kale oo gobollada kale o dhan via terro waddadan ku gee jirnay. Tusaale ahaan maacuuntoo kale, dukaamo maacuuna waxaan kulaha jirnay gobollada Soomaaliya lagu laha jiray. Marka qaaditaankooda marmarka oo kale waxaasoo dhan ciidan iskondarahan qabi jirnay. Marka oo gaadiidkaas alaabta dowladdu soo saarto oo wasaaradda warshadaha, warshado badan hoos imaan jiray, warshada hoos imaan jiray sida asbim oo kale, daawadoo kale iyo meelahaas oo dhan waa hoos imaan jiray. Marka wax soo saarkooda annagaa amnigeeda ayaa wakiilka ahaa jiray, madaxa iskondara ahaa jiray alaabaha lagu kala wadanka oo dowladdu leedahay sidii amnigooda loo sugu lahaa. Marka ciidan wada jiray. Marka waxaa dhacday xataa meesha mari karno waddadii yaa maraaya, baas abuura ku jira. Markii lagu yiraa Bakool lagu qoray alaabaad geeni ama Baydhabaad geeni, beerka ka xanuuna, bismillah, baas abuura ma kugu jira. Kismaayaad geeni, sidoo kale ka cabsay. Dhulkii dhammaa wuxuu nooga dhigay meel kasta inuu baas abuur taagan yahay. Macnaha waxaa keenaya ninka waa la dulmiyey. Dulmigii annaga askarta argagaxa ku dhacay saa meeshaan baasabuurkii waddadaasuu galay, dad waxay yeelay. Markaasaa waxay noqotay meel amni ahayd mogta, waddanka dhan waa futogadiyey. Maalinka dambe waxaa dhacday in askar la yidhaahdo, dad yidhahdaan war annaga saan kuma noolaan karna, hub hana la siiyo. Waxaa la yidhi kuwana yidhaha la xira, hal xira la yidhi, nac Allah ku taale. Nin dhahay hub ha la siiyo, annaga beerteena aadayno, nimanka ninka meel soo saareen. Adiga markii dambe waxaa dilay niman askar oo askar madoor la yidhaahdo oo kaymaha ku jirta. Ninkoo meel jiifay u tagay, nimanka iyagaa dilay, baasabuur iyagaa dilay. Marka Allah u naxariisto nin la dulmiyo ah. Marka waxaan ku sheegaa horta sideedaba dulmigu waa xun yahay. Nimankan dadkay dulmiyeen nabadiidka ah, dulmiga marka dulmika in la dul saaro maa. Nimankan Hawiye ayaga dhaqaalaha siiya. Intaas odayaasha arkaysa hadda lafteeda waxaa laga yaabaa lacagaha ay dowladdu siiso qaybay ka siiyaan Shabaab. Marka nin Shabaaba maxaa wuxuu u dirsana, maxaa u dirsana, mii sheegi kartaa? Odayaal Hawiye waay. War odayaal Hawiyaa, Hawiye waa ku wata tufasha ku wataa dhammaantood. Ayagaa deegaankooda u hormoodka ah, ayagaa dejiya, ayagaa la rabaa wax la qabto. Dowladda waxaa laga rabaa inay amaawir siiso, tiraa nin alla ninkii Shabaab Hawiyaa ee ay la shaqeeya waa in wax laga qabtaa. Saasaa ku filan, taasaa ku filan. Ayaga laftooda haddii caawa la baaritaan lagu sameyn laga helaa, ayagaa xiriir la leh, yaan lagu sheegin waxaas. Marka aniga waxaan isweydiin lahaa waxay tahay dowladdii kaalinta ay lahayd xaggee ka baxday? Warkii aan kugu sii dayno, warkaan nor sii dhamaysto, aan war iga batay, bal aan sii dhegeysano waraysigu si wax ka yeeladeen.
Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud
Marka dowladnimadii annaga waxay noqotay miyaa hal beel bis meelay degto in laga tirtiro, inta kalena iska dhaafo?
Bayo iyo Bakool iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo maarata Gedayo waa la iska dhaafaa. Xataa hadalku wuxuu ahay in lala dagaalamo, aan ciidamadeena qalabka sida garab istaagno, deegaanadeena iyo deegaanada kale ee Soomaalida kale oo degtana aan garab ku siino. Ina warku saas u qurxoon yahay. Waxa soo qora fiiri, waxaan dowladnimi ah dal miya waxaas fiiri. Waxaa hataa ayadaa dowladdaa soo aabusho, waxaan haddii soo aabusho hataa inay nidaam usoo qortaan ficil wax usoo yeeriso, laakiin nidaamkii waxay dhaxleenba hanaankii dowladnimay dhaxleenba iyagoo sheekada.
Ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku naaloon karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa culamaa udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku
Fiiri, wasaaradda awqaafta iyo diinta maxay u xil saaran tahay mataqaana? Wacyigelinta ayay u xil saaran tahay. Fiiri, wacyigelinta iyo baraarujinta ayay u xil saaran tahay wasaaraddaas dhama iskale. Shaqada wasaaradda wacyigelintaas wasaaradda iskale sow maxay ku qaadataa? Mase wasaaraddii waxaa laleeyahay ee iisha hawsheeda qaban weyse? Waa saas, wasaaradda shaqadeedii qaban weyse. Okay, wasaaradda shaqadeedii ayaa qaban weyse. Marka sidaa daraaddeed wasaaradda shaqadeedii yaa haya? Odayaasha Hawiye. Iyo sheekada.
Aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay-adaha dawliga ah inay sii kordhiyaan xakamaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye, qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafhuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi towfiiq.
Iyo sheeko halkaas waxaad ka fahmaysiin nidaamka dawliga ahaa inay la wareegeen beesha Hawiye ee shaatiga siiba. Macnaha waxaa waa ninkii xataa ninkii madaxweynaha ayaa gara waayey xilkaadii iyo hawshaadii, ama wasiirka arrimaha gudaha ayaa xilkooda waxaa la yidhi inta laga qaada ayaga loo dhiibay si dadban. Macnaha xataa ogaal la'aan inay ka taaba suuragal inay ogaal la'aan ka taa uusan fahamsaneenba macnaha signalka ay bixinayso. Kolleytaba siyaasiyiin waa ka hadli doonaan, laakiin shaqadii dowladda loo egmaday ayaa waxay tahay in uu isaga nin kale dad kale isaga farta ka saaray. Taasuna waxay keenaysaa marka birina inaan maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa, haddii beelaha Hawiye meel soo fadhiistaan siyaasadda Soomaaliya ay ka hadlaan oo ay la yimaadaan waxyaabo kale, hadiidin ilaan maanta adaa jiheeyey, adaana jideeyey, waana jideysa. Marka inay siyaasaddii ku milmaan odayaashu waxaa waxa adugu jideyso waayo. Waxaana imaanaysaa in birina siyaasaddii si fiican ay uga hadlaan ay markaas yimaadaan. Marka taas waxay dhalaysaa in Xasan Sheekh Maxamuudow adigu aadan albaab kale isku furto, niyo dhowr isku furtay. Maxaa waa shaqadaadii dowladnimo ayaad ayagu dhiibatay, amnigeed ayagu dhiibtay, dib u xoreyntii ayagu dhiibtay, Dib heshiisiinta ayagu dhiibtay, beesha caalamka ay u dhiibtay, wixii horba iyagaa u dhiibtay. Marka shaqada adaysaa maxay tahay? Inaan maanta qabiil u noqonnaa waa qalad, waa inaad noo qabiilayso oo dib aa qabiil noogu celiso oo ayaan darta intee leego. Bal insha Allah qadkan furaynaa, ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan sii doonaa aragtidooda, fikirkooda. Saad aadala noogu barata haddaan SWTV. Waxaan inta badan barnaamijyada aan soo qaadano inta badan waa barnaamijyo falaqeyna. Ujeedkeenu waxay tahay inaan wax saxno. Halkaad nagala socotaa marka waa barnaamijkeeni.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, kusoo dhawow. Allah Ciise, halkooda noo joogto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah. Saaxiib, marka horeysa Cabdullahi Aadan Isaaq, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Waxaana qof ka horreeya ana ilaa meel ila kulmay ma garan.
Maasha Allah, soo dhow. Caawa maxay kula tacaawa barnaamijkeena? Waa aragtaa toddobaadkii falaqeynta waaye, laakiin qodobka gudhigeena wuxuu yahay nidaamka dowladnimo. Ma moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ka bixiyey oo hawsha asiga loo egmaday, ciidamada qalabka sideen Macawisle uu xil saaray, hanaanka dowladnimo kalena oo odayaal Hawiyo afarta ka saaray? Maxay kula muuqata arrinkaas?
Wuxuu yidhi waa yar kaftaba, wuxuu yidhi waa soo ararnay, wuxuu yidhi toddobaadkan, wuxuu yidhi orgi fuulla iyo qabaal mii ka dhigana waa inaan samada aadna waxaan kala kulanaa ma ogta.
Haye haye.
Xasan intuu meel kasta ku fashilmay iyo odayaashiis u geeyo bunka rugi jiray oo kofeefcalaha.
Haye, kofe baclo weliba aan akrin karin farta, xataa qoraalka aan akrin karin oo warqadii ba akrin karin.
Waxaa ku idhi horta war adaa dhamey, warba adaa dhamey balaaya.
Haye haye.
Waxaa tiri horta ciidanka Soomaaliya wuxuu ku bedelay macawisley, macawisley wuxuu ku bedelay odayaal.
Sax, dowladnimada odayaal ku bedelay nidaamka. Sax.
Ilaahay baa kula fiiri magaciisiw, Ilaahay baa kugu dhaashay. Fiiri markaad aragto, fiiri Xasan soo dhaqmahayo iyo hadda waxaan arkaya James Swan oo meesha kusoo qoray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay wax oo looma haya ciidamada Afrikaanka waxa lagu taakuray oo Soomaaliya kusii difaacaan oo arkaysay. Waa dib hoos baan ka akhriyay. Wuxuu yidhi 40,000 oo dowladda hore ay kugu wareejisay meeday, xaggee ka tageen? Isagoo sooma arkin.
Sax.
Dhegeysa marka walaalow, waxaa la yaab ah horta inaad daasho ood waxaad ku daashay aad ka mira dhasho oo ama boqolkiiba aad ka hesho rubac waa macno moogta.
Sax.
Lagama yaabo waxaa sheegaysa horta inuu dhegeysto ninkaanu meesha horta wuxuu ku yimid yaa ahey yaa annaga ree hebel ahey, inta annaga iska lahay hebel naagu furuq dhalaya si wasqaanimo oo foolxun buu ku yimid. Hadduu ku yimid ummadda Soomaaliyeed dhan ba aamintay. Haddii la aaminay wuxuu u dhaqa markuu fashilmay oo meel kasta ku fashilmay oo meel kasta u dhaqaaqo u aqoon waayey, xag ciidan, xag caalam, xag gudo. Waa ninka aragto Fiqi waa ninka aragto inta arrimaha dibadda loo magacaabay gudaha kusoo noqday, dibaddina waxba ka qabanaya. Waa ninkii Fiqi, waa ninkii intay dowladda raacay gaal soo, waa ninkii intay gaal raacay dowladda soo yimi mogta.
Sax.
Marka dhegeyso, waxaa la yaaba mataqaanaa markaan eego wax badan baan kuu sheegi doonaa caawa. Waxaad eegtaa ciidanka Soomaaliyeed oo meel kasta kusoo jabhaya beelaha Hawiye kelima ah 50% bay ka yihiin.
Sax.
Kowdhi xildhibaanada jooga waa lambar one. Xildhibaanada isku jiro oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah waa xildhibaano Soomaaliyeed. Hawiye boqolkiiba wuxuu ka leeyahay 40 buu ka leeyahay ama wuxuu ka leeyahay 30 buu ka leeyahay.
Sax.
Wasiirada sidoo kale wuxuu ka leeyahay 30%. Agaasimayaadka intoo kale uu ka leeyahay Xamar sidoo kale. Waayo dadkii saas ahaa oo waxaas wax ka dhexeeyeen oo dowlad hore soo arki jiro, dowlad arki jiro, dowladnimo rabay oo doorasho ku jiray, haddii waxaan caawa maqlaan waxaa kaa darro kale ayagaas magaalada dhexdeeda ku shiraya ma ogiye cid kale ku shiri karta male, soo ma ogid? Haddii cid kale ay ku shiri karin ayaga ay u shireen inay Hawiye yihiin, ciidanka Soomaaliyeed la burburiye ay ka hadlaynin oon maanta aad maqlaysa oday inuu lahaa Gado ciidan reer Gedo yaa nagu soo gudbay. War reer Gedo maba yaqaana Aadaya weliga Aadaya waxaan bartay 2025 moogta.
Haye haye.
Fiiri magaciisa Gedada, fiiri Geda xay kasoo gudbay, buunde soo maraa mala buunda ka go'an tahay.
Waayo fiir, waxaan ku wareysanaya iga jawaab, Aadanow.
Warka iga sug, fiiri, diyaaradna ma lahan, Ilahay baa kugu dhaashay.
Haye.
Ciidamada fiiri, ciidamada ku dhimanaya Aadan Yabaal oo Geda ka yimid oo laga qaaday baabuurtiina kada Geda laga qaaday, ma sheegayaan inay cuquba yihiin. Walaalow, nimankan horta ma naaga maseersan ba? So Ilaahay wuxuu yidhi, idaa lam tastaxyi fasmac maa shita, ma haddaad xisho wax doonta samee. War intaanoo nin ah oo koofile, so maxaa looga leeyahay? Wuxuu yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid. Soof wax qof wax garto oo yidhaahdo meeshaan qolo ma joogta ee magaca dowladeed baa meeshaan waxaa lagu qaataa laguna degan yahay, iyo sawir nagu dhicin, yuusan nagu dhicin magaca mise maalin bay dhacaa, waxaa kale lama arag. Ankee maamul goboleeda waxaan iska dhaaf caalamka nagu wareegsanay Afrika iyo Asia, maamul goboleeda waxaan kale kama dhacaan. Qabiilkan oo qabiilka aan daba taaganahay oo qofka hadlab aan u jawaabayno oo ku haynaa oo nugaale oo ciidanka loo burburinayo oo guryihii loo waxaynayo oo qabrida loo faqarayo oo sabacdarada nagu riday oo ummaddii ay naga ashahaadanayso oo gabdhaha anaga ayna baag u lahayn oo askartanada ay dhammaatay oo halka askari uusan joogin oo saraakiil joogin oo Jenaraal joogin oo ninkii shuutaha dadka xukumi jiray oo qofkii ka soo noqdo difaac waa tooganaa dhihi jiray asagoo soo cararay oo la xisaabtamaynin. Waxaan yaa ka wakiil ah? Yaa waxa nin dhowal male kow.
Adiga waxa fiiri, waxaan kaa rabaa hadda Aadan Isaaqo, intay nimankaan hadlaayeen hadda ayagoo u hamba ciidanka qalabka sida dhibaatadii soo gaarta ka tacsiinaya, ma aragtay midda kalese kaalinta ay u bannaan arrintan maxay tahay?
Horta
Kaalintan ba shaqaba kuma lahane.
nimanka horta ma aku sheeg wax nimanka isu keenay, adna waad ogtahay, adna waa oga, maxay taa dheh? Xasan soo meel kasta intuu ku soo fashilmay afkiisa kuma dhinsanay, annaga waa nal soo ceeriyahan.
Ha, cadowga u hiilsho, haye, cadowga u hiili, cadowga laftiisa u hiiliso lama dhahi karo, haye, cadowga naf gelsho.
Soo beesha caalamka ma dhihin dhegeyso. Waxaa 2 sana ceyrsanay, waa soo ceyrsanayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, beesha caalamka hubkii keentay iyo ciidanka intaa waa la ekaa iyo macawisay marka la isku daro, maxaa niman ka soo lugeeyey Jilib oo waxba wadanin see buu leeyahay waa soo ceyrsan karaan?
Laakiin ceebta laakiin meeshaas ka raac, fiiri, caalamku waa ma turjuma, ma fahamtay?
Muxuu dadka u sheegaa? Muxuu ku dagaalamaya?
Ma maqlaysaa hadalladaasuna?
Maya, fiiri, ciidanka Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo soo ceeb nagu dhacay. Fiiri ciidanka u galay Kenya kama hadla. Fiiri magaciisii waxaa kuu sheegay ciidanka intuu geeyey Raas Kamboni Kenya isu dhiibay, ciidan askartii noocaas samaysay oo meesha jasiiradda ragga geysay lamana xirin, lamana xisaabtamin. Kuwa iyaga maanta inta aaday baa dadka ku leedahay oo weli saraakiil ah. Ciidanka marka inaan loo baahnayn haddana inuu yidhaahdo idoo waxaasoo dhan ay dhacayaan, inuu yidhaahdo annagana waa na soo jebinayaa markeenna kuwa dhimanaya inuusan shaqo ku lahayn soo kuma caddo. Kow, nimankii haddii Hawiye yihiin oo aqli yihiin ay ummad yihiin Ilaahay ka baqayso, nimankan bilaa saabla-aanta ku dhammaanayo oo hubka yaallay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri hubkii yaallay Aadan Yabaal waa kii Alla, kii Muqdisho yaallay waa kii Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey. Maxaa saddex sano inay hub daldashaan nimanka khawaariijta ah oo haddana ay afkooda ka leeyihiin markii ciidanka ay soo cararaan oo ay dadka laayaan, maanta dad bay laayeen masaakiin ah, inay yidhaahdaan oy meesha geel ku soo xirtaan oy dhahaan Xasan baan soo qabanaynaa oo dadka Abgaalo meeshaas joogo iyo kuwa dowladda ku jiro kuwaasaa badan. Markay meesha ka soo cararaan kuwa ciidanka ana ayaga baa inta qabsaday geel iyo ari keenaya oo loo marqaynaa. Okay, qof marxaan kuma jira Ilaah wejiga nimankaas qawaariijta hal qof kuma jiro oo magac leh. Inay maanta ay yidhahdaan intay ka wareejiyaan Koonfur Galbeed waxaana soo weerartay nimankaas, bal heerka la gaari fini waagu Farmaajo joor waxay soo baxa caawa oo 3 sano ku maqan yahay
Ummaddii ma mooda ummadda in la kala ummadda la kala fogeynayo, la isku diraayo, soo ma cadda oo dhibaatadii mid ka sii badan.
Maxaan ku yidhi? Fiiri, waxaa ku yidhi sug, waxa keenay inay Hawiye caawa ay dhahaan anagoo Hawiye ah, anoo ogba weliba qabiilooyin badan oo Murursade iyo Xawaadle inay ku yar yihiin, inay dhahaan caawa anagoo Hawiye ayaa meeshaan ku shirayno u shirayno Soomaaliya nimanka baarlamaan ba.
Marka sow daaqadda lagama bixin dowladnimadii daaqadda ma laga bixiyey?
Fiiri, Maya, baarlamaanka iyo guddoomiye ra'iisul wasaare meesha waa laga saaray, soo mogi? Kow, Xasan soo beesha caalamka may dhihin Xasan waad fasilintay shir Soomaali Maxamed ah oo wax isla dhisatay u yar hadhe. Intaan la gaarin yaa wuxuu lacagta siiyey, waa lacagta wuxuu u dhiibay meesha Hawiye. Wuxuu yidhi meesha anugu waa iskale, xoolo qasha waxaa rabtaan iweydiiya, shirka mashquuliya, shirka waa la dhigaan leen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri khiyaarada intay laag tahay. War Xasan dhoocil yar oo laba jira wuu ka aqli xun yahay. War fiiri, wuxuu yidhi ninka og inuu waa baryayo subax kaaduu fogeeyaa, mogta habeenku kaada fogeeyaa, subax og inuu ninka og inuu waa baryahayo subax kaaduu fogeeyaa si aan meesha shaqa lagu arag. War fiiri, war ninka aan lahayn maanta taladii dhulkaan dhigay dagaalka aan isla qaadno aan isla jihaadno Soomaaliya Maxamed imaada siyaasad meel ma tarayse, adina ninka cadowga duur ku jira adigu ku dilaya aan isla qabsan ninka ku dhihi lahaa hadduuba caawaytay ciidanka soo jabay inuu shaqo ku lahayn Uusan u naxayn waxaa kugu abda'a dadka weli sii qaybinaya. Hawiyihii uu ku fashilmay oo meesha ku fuulay oo wax kasta haleeyay buu yuu meel isugu keenaya, lacag ka bixinaya, ayagi baa meel taagan. Marka haddayba dowladdii Soomaaliya oo baarlamaan lahaa, wasiirre lahaa, xukuumad lahaa oo safiirre lahaaba ay caawa u shirhayaan meesha Hawiye ay go'aan ka gaarayaan, qolo kastaba meel degan ama Dir ama Daro ama Raxweys ayaga ay go'aan gaaran maaha.
Ha, maya, saas meesha waa lagu kala tegay marba haddii saas ay keeneen.
Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi rag tashaday, rag tashaday buu yidhi, ragaa tashan, rag tashada u taga nimankaas kuu shiray maxaa oon dowladda ku xisaabtamin oon dhihin fiiri hal ninoo yidhahda waa la waaye. War Xasan, hadda adiga aad nin koobaa tahay qaldan oo meesha si qaldan ku yimide, dadka Soomaaliyeed baa anigu Soomaali baa nahay, waxaa magaca Soomaaliya aan ku cunanana Soomaali baa iska leh. Maalinka ay Soomaaliya meesha ka tagto kala fadhiisataa oo ugu dambaynaysa wixii isku darsaday odayaal Hawiye ama ahayne, xildhibaano cid kasta kasoo jooday ahaayaan oo 4.5 ah. Haddaad 4.5kii warqadihii uu qoranayay yaa waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle usoo yeeriyey in Hawiye basa uu shiriyo kuwaalita uu yahay wax kasta uu sameeyey, inta kale loo meesha ka tiro, ra'iisul wasaare uu keensado qurbac baado meel iska xiran oo dee iska dhex taagan oo meel kasta ku fashilmay, inaana askartii aan loo tacsiyeynin, inaan waxba laga soo qaadin, inuu caawa yidhahda askartii oo magaalada muskeeda joogto ma garanaysaa, bal caaba caawa ceebta nagu dhacday taliye xoogga oo tagaya Turkiga oo Maraykan tagayay oo Jabuuti tagayay oo Kenya tagayay oo Addis Ababa tagayay, wiila yaryaroo dacas qabo oo caag saddexalaha ku wata shamuuri iyo ku carar. Maxaa sabcadda sugaysa? Ii sheeg. Madaxweyne baa kala soo cararay helicopter caara muddo guri soo galay meesha dambe sugaysa
Aniga waxaas waxaa iga daranba wax qarsanayeen wax madaxweynuha meel fagaara la yimid oo wixiiba sheega haddana kaga daran oo sidii ayaga ayaga uu nalama dhigay dowladdan iyo wuxuu nalama dhigay wiilal oo ay shisheeye dabada ka riixayo qoreyle ordaay ayuu nalama dhigay.
Marka dhegeyso, fiiri, fiiri, fiiri.
Markaasuu qarankii wuxuu ma dhigay maarata ii sheeg ee wiilal yaroo marka wuxuu ka dhigay laba jabhadood oo ka dhigay meesha.
Axmed, fiiri.
Ha.
Day marka intaas ka tagto o dhan ayaga marka intaas shirhayaan, maxaa iyaga inay qabiilo Daarood oo ayaga meel u tuuran oo ama kala Raxweyn oo ayaga u shirhaya lama argo, magacoo soo qaada wax dubanaya. Maxaa markuu Saacad yidhi labada daco difaac looga jiraa in meesha dhexda ceelasha biyaha ay ayagoo afduuban casarkii ku qaadayeen cashuur waad arkaysa, in ma garanaysaa Balcad lagu diray waa arkaysa. War wixii indhahaan ku haynay meesha wax isfiqi soo madaxa buuran aadi lahaa meesha lagu dirayo wiilasha biyo u geyn lahaa oo dadka keeni lahaa ama ku xisaabtami lahaa, inuu yidhaahdo boorsa nin wata weye, oo hadduu ninkan boorso wata asna anuu bacbaad wadataba ood waxaad ka timid Galmuduge. Bal Ilaah baa ku dhaarshay, fiiri, waa ninkii intii gaal raacay dooro sooy intuu kusoo fashilmay Galmudug yaa loo dalcansiyey halkaas. Waxaa loogu dalcansiyey waxqabad maaha, aqoon maaha, waxaa weeye dadku caayi jiray, dadku caayi jiray. Maxaa laga qaaday? Inuu ciidan caaw isnatan ciidan inuu jirin, inayna Soomaali jirin, inuu samcad ayna jirin, inuu caawa Xasan meel aad aqoon caawa hadduu Xasan shir qabto oo shir u qabto Soomaaliyana.
Laakiin laakiin Faqi laftiisu Faqi laftiisu ma mooda inay ka hoos baxday inuu yidhaahdo wadaadka boorsuu la yimid inta iska dhaaf yidhaahdo waxa uu sheegay wax kama jiraan waaye, xataa waa dhib uu beeney waaye. Wuxuu yidhi hadduu yimid soo wuxuu ogaan karaa oo yidhi mogta asaan beeneen be, asaan beeneen be.
Maya, fiiri, Farmaajona ku Farmaajo fiiri magaciisa aniga hadda fiiri, aniga hadda ku hadlay waxaan ku dhashay Madiino. Farmaajo Madiino ku dhashay, Xarun ku dhashay, ama adoo ku dhalan kartaa kale waa meel Soomaaliyeed oo meel kasta ku dhalan kartaa. Laakiin ninkan asagoo ku dhalan oo aniga inuu yidhahdo kuma dhalin maxaa ka dhiganta? Kow, afartan barjo oo adduunka nagu hetaa ama Afrika iyo Asia meel laga yidhahda kumaada dhalan iyo boorsaad wadatay iyo anaa iskale weli meel laga leeyahay maarata.
Maya, maaha. Waxaa waaye dee mogtahay ninka qoftii wuxuu kaa sheego tusanaynin wuxuu asiga iskaga kaa celi karo unbuu ku leeyahay mogta.
Kow, Mahad waxa noocaasa fiiri, marka aad wax xaaraara wadata fiiri oo tahay nimaan xishoonaynin, waxaad moodi in cid kasta ay ku maaganta wax walba waxaad dhihi anaa iskale, anaa inta teg wax ugu hayso adaa dhihi jiray mogta. Caawa haddaan ku harayo boorsa anaa iskale, adaa iskale, dadka wuxuu dhihi mataqaana boorsa soo xaday.
Macnaheedu waxay tahay melihi waxaan horta dad aragto anaa iskale, anaa meeshaas degan, anaa iskale, haddaad qof ku dooda aragto waa qof aan waxba haysan mogta, waa qof aan wax haysan rabin oo waxaadaysan rabo.
Ha, hadduu leeyahay hadduu leeyahay maxaa loo qaxiya, maxaa loo qaxiya waa tii caawa tiri Galmudug
Ah, habeenan barnaamij waxaan ka sameynaynay ii sheeg maxaan ku yira jasiiradaha moogtahay ku yaala maaragtay ii sheeg Kismaayo. Marka nin odaya ila soo xiriiray barnaamijkaa dhamey kadib, wuxuu yidhi waxaan rabaa yiri barnaamij inaan sameyno. Wallahi been ma sheegay caawa, ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi barnaamijaan rabaa inaan sameeyo, beesha Baajuuraan ahay. Marka wuxuu yidhi inaan Baajuun jasiiradaha leedahay oo deegaanka iyadoo degan tahay aan rabaa inaan sheego. Waxaan idhi hadda yaa kugu haystaa, qof maa kugu haysta? Markaasuu yiri maya. Hadda waxaad u sheegay maxay tahay? Wallahi way garanta ninkii waa gar qaatay. Wuxuu yidhi waa runta, hadda ma lagu haystaa? Maya, waayo sheegashada.
Magaciisi Haddii aabkaayo islaanta alaa qaba, islaanta alaa qaba, waxaa ninka
Hadda si naagta yaa qabtaa, baa qabtaa naagta anaan qabaa, naagta qabaa jidka ku hordiyo yaa ku
Ninka aqli wuxuu dhihi mataqaana, ninka aqli wuxuu dhihi mataqaana, ninka naagta uu soo afduubo.
Aha. Ah, habeen iyo maalin waxaa arkaysa xamaraan lee war xamar haddaad leedahay yaa kugu haysta haddaad xamar leedahay.
Dhegeysi Marka waa kala sug, marka maqal, waxaa kuu sheegi Fiqi, soo ma ogid?
Ay.
Hadda waxaa arkay qoraal la soo dhigay oo leeyahay 2013-dii Fiqi wuxuu ka mid ahaa baa leeyahay khawaarijtii nimanka jaajuus ku ahaa oo dadka ku abuusi jiray, nimanka duurka ku jira, soo ma ogid? Si tabar oga helo. Soomaali warqad maanta la soo dhigay oo Fiqi uu ku sawirnaa oo 2013-dii inuu la shaqayn jiray beesha caalamka u taabtay Qaramada Midoobay.
Inuu la socdo gruubkaas ay wada shaqay jireen war kama taagna, laakiin intay halka heerku isla gaareen war kama sheegi karno, laakiin inay isla socdeen Ah.
Sug marka wax kale kuu sheegi, wax kale kuu sheegi. Nimanka indhaha ku haya Aadan Yabaal markii ay ka soo baxeen ciidanka inay niman garar guduudan oo Wacaysle ah oo ka tukada ka hadlayay oo qof Marxaan aan lagu arag. Horta soomada qof Marxaan oo jaga ka haya inuusan ku jirin ba nimanka meel kasta ha jooga aan ka jirba ha joogan mogta.
Waa la ogaa, laakiin hadda ah
Inuu yidhaahdo firi maya, inuu yidhaahdo gada firi, gadaa nagala soo gudbo Aadan Yabaal.
Hadda gedo lafteeda haddii la taabto Mareexaan keliya maa loo Mareexaan oo badan oo la dilay maslada Cabdullaahi ya.
Waxaan ku yidhi bal ceebta dhacday waxaa yidhi dadka ceebta Waxaa ku maya dadka inta hartay ku alcaamin, dadka inuu ebriga soo ma ogaan, dadka inta hartay alcaamin ku maqlaysa.
Ha, laakiin ma moodaaba asigu meelkaas inuu cadhaynayo oo cadho la maraayo oo uu wuxuu xiiraayeen aysan jirin nimankaan odayaasha laftoodu ayagoo xaalad ka sii xumeynaya nimankaan ku
Maya, waxaan ku nimanka waa niman qabis war nimankaan fiiri, nimankaan fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay, wiilka dhaawaca lugta ka go'ay iyo midka aaqara aaday iyo hooyada ooyeyso ama naagta wiilkeedii la dilay, ninkeedii la dilay, maxaad dareemi kartaa? Fiiri, maxaad dareemi kartaa markay aragto waxaan Xamar ka dhacay? Maxaad dareemi kartaa? Soo dad cadow u tashaday ma noqonayso?
Sow Ha, arrintaa waa, laakiin sow caawa kama fi
Fiiri, eeg, bal ninka caaweyte fiiri, war ninka maya abow ka tukadaa ka hadlahay Aadan Yabaal oo ku haya annaga waxaa islaa meesha qabsanay oo heesahaye oo gaal ku qalalahaye, Maraxaanka xagee jooga? Qof baa uguma jire. Midda kale yaa qasbahayo odayaal weli
Hadda me taas aan iska harno, taas waa war badadiisa waaye. Mareexana meeshaan shaqo ku malaan waa dareemi karaayo.
Maya, waxaa ku sheego maya, hal qodob ay maqal fiiri.
Eh, haye.
Waa yahay, hadday saan ay rabaan yaa xoog ku haysto, yaas wax ka raba bay dhahaan. Annaga waxaa Xasan mid baa wuxuu lahaa anke oday oo cirale oo hebel Cosoble, wiilkayni aan taageerno, wax la shaqeeya la wiilka waa Xasanka 8 jirka heerka la gaar. Fiiri, yaa xoog ku haysto may dhahaan meesha annaga ma rabna dowlad, qabiil baan nahay, halka aan joogna may dhahaan, yaa meesha ku noolaan jiri ya Axmed ii sheeg. Dowlad lama raba Axmedow, ma daali karna anagoo walaala ah oo meesha waxaa qabsatay, waxaan xishoodayaal waxaa qabsatay Mooryaane.
Waa runta. Waa horta waxaasa ka sii ficlan maanta isugu maanta kooda inay inta isu yimaadaan ay ciidamadii dhaawacmay ay taakuleen u sameeyaan, ee isbitaallada ugu tagaan, laakiin inay inta hotel shir ku qabsadaan halkaas laga nacnacliyo oo uu yidhaahdo ha laygu taageero dadka qawda maqashay waxna u qaban, ayaga laftooda koofiyad dheertaan laftooda shabaaba oo shabaab xiriir la leh. Haddii se shabaab xiriir la lahayn waxaa waaye ii sheeg maxaan ku dhahaa, waxaa lagu arki lahaa iyagoo horbooday maaragtay, ii sheeg, ciidamada horboodayo dhinac socdo shacabkana dhiirigelinaya. Laakiin inta hotel iisoo qabsado shir waxaa waa dad soo wadayo lacag yar inta la siiyey kaale iyo hadla qawda maqashay waa. Marka saasay ilama ummadayna sii kala fogeynaya maane waxay isu keenaya maale ummadday sii kala fogeynayaan.
Waa sax. Ha,
Shaqadoodina ma aha shaqa dowladnimo ma dowladnimadina ninkii lahaa ayaa dowladnimadii gacanta ka baxday, gacantiisu ka bixiyey, ayagoo hadda u dhiibay wixiina waa iska qabiiloobinba wixii. Marka waxay noqotay baal qabiil. Beri haddaan hotel inta la qabsato qabiil hebel aan nahay, dowladda waa ka baxnay ay yidhahdeen, yaa diidaa marka iyadana yah.
Waa sax wallahi.
Ha.
Beenta ma wallahi.
Ha, maxaa waa jid xun uu furay, jid xun oo qaldan waa inuu asaga dhiirigeliyo qabyaalad dhiirigeliyo, shalayna ciidamadii la kala diro, macuusley la dhiirigeliyo.
Marka wuxuu hayaa
Macuusley waxay maxaa waa macuusleyda waxaa mushaar kaa qaadan mayso, ma fahamta? May maqlaysaa? Waxaad cunta sii waaye, sidaa daraaddeed ciidamada qalabka sida dhan lacagtooda jaba gasho waa.
waxaan ku iri waxay Axmed ku fiiri, waxaan ku iri Weli Axmedow, Axmedow abu maqal, waxaan ku iri ciidamadii asluubta oo joogi jiray inta duurka la geeya waxaa la yidhi kii soo noqda waa la toogan, ama haddii asaga la waayo hooyadii aabe waa la xiri, booliska waa la kaxeeyey. Waa ba adiga haddii la kaxeeyey waxa way qaban waaye. Talisho wuxuu yidhi waa la toogan, shuutana wuxuu yidhi kii ka soo bax waa la toogan, ayagaa soo cararay shuutay iyo taliya shuutkii.
Waayo ayaga maala toogto.
Waxaan ku yidhi ha, yaa ayaga yaa maqal, yaa ayaga yaa ayaga maxkamad saaraya fahansin.
Laakiin sharcigan waa la toogan xaggee la keenay laftiisu? Sharcigu soo sharci baarlamaan uu la marsiiyo, procedure soo maraan, ciddii cabsata oo
Aw baarlamaan, aw baarlamaanka odayga caloosha haataa loo indhaha madow iyo xaaska oo maylanka yaa sharci wax koog oo beerfalatada oo Meel cidlo wax ka helay.
Wallaahi dadaan dowladnimo wax ka aqoonaa dowladnimo gacanta u gasho Ilaahay yaqaan laakiin.
Firi ninkan Horta fiiri, mar waad qosli, mar waad xanaaqi, marna waad nixi. Waxaad mataqaanaa kugu dhici qalbi dhibasho, mar waxaa kugu dhici Ilaahay ballanka maalinka Xasan la doortay halkaana joogno, qof walba wuxuu yidhi waxaa wixii Soomaaliya iga dil waa soo gadanaya. Waxaa ninka lisaan lagu yaqaana inuu Camar yahay.
Aad Sheekh Shariif hore uu Sheekh Shariif hadal uu sheegay aan aad ugu begay oo ahaa dowladnimo loogu maamoobi kan dowladnimo saas u fiirsho dowladnimo loogu maamaa.
Marka dhegeyso, waxaan ku leeyahay War Sheekh Shariif ban dheer weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midkaa madaxa loo xalay iyo Xasan Cali Khayre iyo ma Nairobi u cararay ka war may ninkaan may ka hor tagaan odayaasha shiree oo dhawr bax dadka hore Soomaaliya qabiilkan waxaa firi magaciisa firi.
May muddo xileedkiisa dhowraayaan, muddo xileedkiisa dhowraayaan, laakiin laftoodu.
Maya, marka Soomaaliya marka intay burburiyeen ayaa la kala cararay. Habargeer iyo Abgaal la yiraa afar biloodkii waa tii inta Xamar lagu kala cararay, dhurwaayada meesha ku cunaya soo mogi. Markaas maxaa qabiil, markaas muxuu qabiil muxuu qaban waaye? Hadday qabiil wax ku gaarayaan oo qabiil wax ku gaarayo oo qabiil Hawiye la aqoonsanaya, muxuu wax ku gaari waaye? Maxaa waxa u gaari laayihiin?
Wallahi ayagu laftooda, ayagu hadda laftooda fiiri.
Maxaa meesha fiiri, maxay wax adiga hadda Axmed meesha kusoo dhibtooto ood gaariga meesha gaariga dhiiqa kaaga galo ama burcad ay joogto ama ay libaax uu joogo ama abaar ay kaa dhacdo ama biyo ay qaari ama dowlad mooryaan ay joogto, waad ka carari mogta.
Fi
Wixii dhacay nimanka way ogyihiin, maxay og waa si qaadanayeen mise wixii baa la ficnaa miya?
Wallahi Ilaahay jiro jaliil, laakiin waxaa waye taariikhda sheegaysa, iyadaa sheegi doonta. Cabdi waa kaaga mahad celin, waqti fiican ku siiyey, aad iyo mahadsan tahay. Bal dad kalaan siina insha Allah. Aad iyo aad Cabdulla kaaga
Haye, waa in la jira, waan dhegeysanayay.
ay Abu macna oo aad mahadsan tahay. Bal markaana waxaan gudbaynaa qaybtii ganacsiga insha Allah, anagoo gudbayna qaybtii xayeysiinta. Hallo, salaamu calaykum. Waa Soomaali Wadan TV aada ugu bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda waay. Haddaba ku xiro Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada, adigoo markaasna runtii haddaad hayso fikir iyo talo wax dhisaysa, la wadaag fikirkaada, si xor u dhiibo. Waan warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliya si toos ugu adeegta. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo waxaan ku leeyahay barnaamijka saacadaha ayuu ku dhaafin oo saacadaha oo runtii arrimaha dalka kusoo gudbiya halkeeda noogu socon doona insha Allah. Bal markaanse waxaan rajacan lahay qaybtii ganacsiga.
Aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas. Rintaas halkeeda noo joogto, waa mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV. Bal caawa mar labada ku noqonna hanaanka dowladda saas u dambeeyey. Waxaa ku dhacday caabuqaasaa ku dhacay, caabuq ayaa ku dhacay maqli jiray. Bal odayaashaas ayaguba caabuq ah aa dalkii loo dhiibay, Xasan Sheekh gacanta farta ka saar. Taasi waxay keenaysaa in hanaanka dowlad laga tegay. Bal aan wada dhegeysan oo isku soo noqonan insha Allah.
2025-ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho, 17-kii Abriil 2025-ta. Shirweynaha Hawiye ayaa waa shirweyne wada tashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, Saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u cadaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku naaloon karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa culamaa udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay'adaha dawliga ah inay sii kordhiyaan xakamaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye maya, qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi tawfiiq.
Horta odayaashan koofi baclayaasha waxaan ka xumahay Xasan Sheekh Maxamuud almiina dad markuu keenayo oday wax soo bartay in odayaasha kusoo daray ahayd. War Xasanow, war haddaad wax saas wax u raadinayso oo naf saas ku hayso, nin wax soo barta xataa keen meesha. Midda kale, qodobadan ay meesha nimankaanu keenseen, adigu ah nidaam usoo diyaari oo almiina wax qurxon usoo diyaari. Waxaas wax maarata ay ku hadlaana maaha, ayagoona dowladnimo ma matalaan. Waxay ku sameeyeen kaalinta ah inay dadka wacyigeliyaan, hay'adaha weliba wacyigeliyaan maan, waa inay waxay ku sameeyeen waa inay dadweynaha Muqdisho jooga ama gobollada Soomaaliya ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Intaasay ku filan yihiin. Dib xoreynna shaqa kuma laha, ayaguna shaqo kuma lahan inay wax xoreeyaan. Dowladdaa laga raba inay xoreyso. Ayaga kaalintii lagu lahaa oo ah inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, hadday tabarucad siinayaan iyo hadday siinayaan xog, labadaasaa ayaa laga rabaa, labadaasaa laga rabaa. Wacyigelin, abaabul, diyaarin ciidan, waxaas o dhan shaqadaadeed. Midda labaad, qabiil aad hadda inta soo kiciso Aad soo furiiso, aad tiraahdo heer hebel waddankan dib u heshiisiina ka dhacday, intay doonto hala ekaato, walow heerkii la rabay inaan gaarsiinin, haddana qabiiladii Soomaaliya nidaam bay dhisteen, ku heshiiyeen, shuruuc bay dhigteen. Wixii baa inta laaday oo aad haraatisay, aad waxaad leedahay hadda aad haddana inta dharka ka siibtay aad qabiil mutaxan meesha noo soo fadhiisay. War annaga qabiil dowladd waa ah usoo shaqayn jira, weligana qabiil ma hoos tegin. Dowladii qabiilna dab iyo basiin waa la kala ilaaliyaa, ma fahamta? Waxyaabaha la kala ilaalishaa waxaa ka mid a dowlad saddex shayba waa laga, afar shayba waa laga ilaaliyaa. Qabiil waa laga ilaashaa, inay qabyaalad iyo qabiil uu soo galo meesha waa laga ilaaliyaa, oo nidaamka dowliga waa baba'a. Laba, shisheeyana waa laga ilaaliyaa, shisheeyana waa laga ilaaliyaa. Midda saddexaad waxay tahay waa laga ilaaliyaa awoodda dowladnimo in lagu tagrafalo oo dadkii dowladnimada la nacsiiyo. Waxyaabaha laga ilaashay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga ilaashay waxay tahay ciidanka oo la dhex galo ma waa laga ilaaliyaa, oo ciidamada waxaa la rabaa waa meesha ay tiirka ku taagnaayeen, waa inaan dadka Soomaali iska wada arkaan oo ciidamada ay noqdaan ciidamada kale iska wada arkaan. Marka haddii wixii laga ilaalinaya walaahan ku dhashay waa kuwaasaa qabiilkii qabiilada dadka dhex keenta. Shisheeye waad la socotaa, waad Imaaraadka aadan xataa afka aadan ku qaban karin oodan dhihi karin Imaaraad Soomaaliya cadowkii aadan odhan karin, oo aad derbiyada madaxa ku xoqayso, oo aad maanta arkayso meel walba gobollada Soomaaliya ciidamo uu ku samaystay si dalka uu automatic ugu qabsado. Sababtoo ah markii Puntland ciidamada ugu badan ay noqdaan niman ka soo jeeda Imaaraad, soo maarata isha qolada argixisada waqooyi galbeedna ay sidoo kale iyadana noqdaan, birina wuxuu ka samaysanaa deegaanada kale, Jubbaland horta ka samaysanaa, uu ka samaysto wadaa mashruuc waa socdaa. Haddana waxaa socda maaragtay isha Koonfur Galbeed, dhammaan waxay noqonayaan ciidamo asaga ka hoostaga Xamaru ka samaystay. Dhammaan taliyaashan taliyaal uu isagu magacoodo waay dalka si sahlan ku qabsanayo, wuxuu rabaa lagu samaysanaa. Marka adiga dalkii gacanta soo uma gelin, shisheeye uma gelin. Haddaa shisheeye gacanta u gelisay ood kii dowladnimada in laga ilaaliya la rabay, haddii aad ciidamadii maaragtay iisha qalabka siday iyadan aad qabiil iyo qabiilaanta la dhex geliyey, ciidamadii la kala diray, ciidankii uu noqday ciidanka inta waa laga maarmaa Shabaab lasoo gelishay meesha, wiilal macawisley la keena meesha. Haddii maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dadkii maaragtay dowladnimada dadka la nacsiinayo oo hantidoodii iyo dadkii danyarta ahaa kantarabiilo guryihii lagu kormarina. War Xasano, maxaad ummadda u hambaysa? Haddaad wax u hambaysa ii sheeg, waxaad u hambaysa ma jiraan, wax kaloo u hambaysa bulshada ma jirto. Marka waxaa waye ayaan daraa ku dhacday, ayaan daraa wadda ku dhacday. Waxaa loo baahanya dalkeena. Waxaan rabaa marka inaan caawa meeshaan uga faa'iidaysto, aan siiyo talo dowladda. Waxaan rabaa halkan inaan talo ku siiyo dowladda. Marka u horeysa, dalkan cadow ayaa soo weeraray. Cadowgaas waa nabad diid, nolol diid, nolol iyo nabad mid uu rabo lama arko. Dad iska dhaafa, dunyadu inuu noolaato ma rabaan. Waxaa looga hortegi karaa waxay tahay adiga oo shan arrimood waa inay dowladdu ay ku dhaqaaqdaa. Shan arrimood waa inay dowladdu ku dhaqaaqdaa. Marka u horeysa waa in horta lala kaashadaa dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan, xuquuqda ilaahay loo dhamaystiraa. Ciidamada qalabka sidoo dhan xuquuqda ilaahay loo dhamaystiraa. Saraakiisha madaxdoodana ee noqdaan dad khibrad u leh oo kaadiriina, isla markaasina leh khibrad expert fiican, muddo dheer maarata expert ah, oo aan la keenin wiil shalay ciidanka inta la qoray amaba macnaha few days keliya ahaa askari ahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay nin muddo dheer khibradda ciidan ku jiray, dalkana lagu aamini karo. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay dowladnimada lama nacsiyo, dadka lama nacsiyo. Xasan Sheekh dowladnimada ka nacsiin dadka aad xuquuqdoodii lagu takrafalaayo oo hantidoodii la burburinaayo oo aan ogeysiis la siinaynin iyo hantidii dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysay oo dad gaar la siinayo. Xasan oo arrintaas ka digtoonow. Taasuna waxay keenaysaa in dadka iyo dowladda la isku diro oo uu cadowgu naga faa'iidaysto. Waxyaabaha kaloo inta aan dowladda uga diga waxay tahay habdhaqanka xun oo ay kula dhaqmayso siyaasad xumada arrimaha dibadda, oo aad arkayso wadamada dalka Soomaaliyeed caqabada ku ah oo aan nidaamka dowladnimo inuu horu socdo aan diyaar ku hayn, oo ay garab siinayso oo ay la socoto lana dhaqaaqayso, isla markaasina aysan si cad aysan u muujinaynin, ayadoo markaas fiirinaysa ama daawanaysa keliya dhaqaalo yar ama waxyaabo yar ayadoo danaynaysa oo aanan dan ka lahayn, dan yeela ka lahayn dadkan Soomaaliyeed aytiinkooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladnimada Soomaaliya, iyagoo markaas arkayso xoogaa yaroo dhaqaala inta fiirsaday ee dalkii iyo dadka Soomaaliyeed waxa lagu dhabarjibinta iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo hagardaamada ciidamada gobollada Soomaaliya ay ka samaysanayaan. Dowladahaasna waa dowlada la wada ogyaha, waa wax caanoo aan indhaha laga qarsan karin, waa ku celinaa mar kale. Waa adeega loo adeegaya shisheeyaha wa oo dalkii danihiisa inta laga tago meesha laga bixinayo.
Waxaan leeyahay marka midda u dambaysa waxaan rabaa inaan shacabka soo uga faa'iidaysto. Shacbiga waxa dhimana waa adinka, dalkaana adinkaa iska leh. Waxaa waa hay'adaha amniga inaad la shaqaysaan, isla markaasina aad noqotaan kuwa hay'adaha amniga garab siiya. Ugu yaraan haddaad hiil iyo hoo waxaad kari karto, waxa u wanaagsan waxay tahay adigoo xogta la wadaaga ciidanka qalabka sida, si kuwa nabadiidka ah meel walba ay joogaan loola dagaalamo, ciidamada qalabka sida ay u sahlnaato inay ka adkaadaan. Ogow, wiilkaa dhimanaya adiga dartaa u dhimana. Taasina waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysaa nimanka nabadiidka waa niman la qalday. Dad baa waxay ku leeyahay ama kuwaxaan uga leeyahay dad dalkuna la leeyahay. War qof dalkaada duulaan ku ah oo ummadiisa dilaya oo hooyadii dilaya, aabihii dilaya, waxba kulama laha, wuxuu kula leeyahay mala. Naftaada dilaya inaad iska ilaaliso, iska difaacdo. Haddii la qaldana waxaa waaye waa la qalday, kama saaraysa. Waxaa la rabaa inaad naftaada iyo dalkaada dadkaada aad u heliso, naftaada aad badbaadiso, isla markaas hay'adaha amniga aad la shaqayso. Maaha macnaheedu aniga dadka kuma dhiirigelinayo inay hubaysnaadaan, inay hub qaataan, in taas waxay keenaysaa dhibaatooyin kaloo ka badan dhibkii shalay, mid kaleoo lamida ayay maan. Waxaa waye meesha hub ku bato dadku waa uu ku yaraadaa. Khilaafaadka bulshadu ay dacwo iyo siyaabo kale ay ku xalleeda ayaa waxaa imaanaysa in bulshadii markaas ay hubka isu qaataan, isna dilaani noqonaysaa. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, waxaan leeyahay dowladda federaalka, nidaamka aad kula dagaalamayso kuwa nabadiidka ee nolodiidka ee Soomaali u diiday nabadda, ee dhowr iyo tobanka sano nabadda noo diiday, waxaa looga hortegi karaa waxay tahay ayadoo istaraatiijiyad amni oo dhaba la dejiyo, dalka ay dadkan Soomaaliyeedna si wada jira loola shaqeeyo, bulshada wacyigelin weyn loo sameeyo, ciidamada, dhanka ciidamada iyo dhanka cadaaladana aad aad isha gaar lagu hayo, shisheeyaha garab gacan siinaana ama shisheeyaha la shaqeeyana ay dowladda federaalka la xisaabtanto. Intaasoo arrimood markii laisku aadiyo waxaa hagaagaya dowladnimada noo hagaagaysa. Laakiin mid kale aad ogaanaysaa, dowladda dadka lama nacsiyo. Waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud naxariis darrada aad dadka Soomaaliyeed ee xuquuqdoodii ayagoo guryahooda jiifa, carruurta jiifta guryihii, waayeelkii katarbiin inta lasoo qaado saqdii habeenka saq dambo, sagaalka habeenimo, saddexda habeenimo ama afarta habeenimo kantarbiin inta la yimaado. Ruuxaasoo kale dowladnimo maaha. War cuqubo waay, waa naxtin waay. Ilmihii iskuul jira, hooyada suuqa jirta, aa gurigiis kantarbiin la marina. War waxaasoo kale nidaam dowli maaha. Dowladnimadaada ku diraysaa. Dadkii waxay aadayaan marka inay shabaabka doortaan. Caradu waxaa leeyahay dad caradu waxaa dee ka badato cadowgeeda saaxiib la noqdaan. Fiiri, cadowgooda saaxiib la noqonayaan, cadowga iyaga dilaya iyo saaxiib la noqonaya. See lagula shaqeynaa? Sidee garab lagu siinaa haddii adigii aad la safan tahay cadowga la safan tahay? Sidee garab kuu sii karaan dowladdu, dadku garab kuu siinaa haddii adiga aad kantarbiil ka dawooto oo carruurta iskuule la'aan ay tahay? Bal hadda Ilaahan kuu dhaashay, dowladu waa tan mar walba ee adeeg bulsho ka shaqeysa. War Ilaahan kuu dhaashay, caafimaad uma hagaajiso, wadooyin uma dhageysi, uma hagaajisid, iskuulle iskuul ma jiro oo iskuulkaad ka gaadatay, iskuullada ka gaadatay, carruurta meelahay barooni ku ciyaarayeen oo barxadaha barooni, garoomadii waad iibsatay. Xasan Sheekhow, garoomadii barooni lagu ciyaaraya waa iibsatay. Ilaahan kuu dhaarshay, waa iskuulka dhigana aniga. Fiiri, dugsiga hoose Howlwadaag waa gaatay, dugsiga sare aad gaatay, dugsiga barxaddii aad naga iibsatay. Ila adeero, maxaad noo xeertay? Ma dalkii aad jeceshahay? Ilmihii maxay noqonaya? Shabaabay bir noqonaya. Iskuulkii aad ka gaatay, barxaddii barooni aad ka gaatay, ilmihii shabaabay noqonayaan. Haye, cunuga waxba ma baranayo. Haddii xataa kuwii ilmihii yar maadaama aysan xataa awood u helayn inta yaro dhaqaalaha heli karta oo iskuul aadi laha, xataa iskuulkaa aayad ka iibsatay, barxaddii barooniga ku ciyaar lahaad ka iibsatay, cunugaas yaa shabaab ka dhigay? Marka yaa nabad ninka nabadiidka adaa u nugleeyey, adaa u sahlay inuu si sahlan wiilkaas duur ku wato. Adeeg bulsho iyadoon lagaa hayn ayaad agabkii adeegeed, agabkii dadku Soomaaliyeed lagu adeegi lahaa, oo ay kamid ahaa iskuuladii, ay kamid ahaa barxadii, goromadii kubadda, ay kamid ahaayeen dhammaan adeeg bulshada, wixii isbitaaladii, dhulalkii dantii guud ayaad iibsatay, waad dhammaysay. Golihii kale ee degmooyinka, golihiyaasha kale ee degmooyinka ay lahaayeen, ay dadku degmooyinka community ku shir lahaa ama bulshada ku shir lahayd ayaa haddana iibsatay, oo aad degmo kasta laan walba waa tana aad iibsatay. Haddana MCH-yadii caafimaadka carruurta iyo hooyooyinka lagu talaali lahaa waa iibsatay. Xasan, waxaasoo dhan aniga been kama sheegayo. Nin sarkaal booliisa dowlad usoo shaqeeyaan ah, nin dalkiis jeclaan ah, anigu beenka dadka ku sheega miye. Waxyaabaha aan ka hadlayo waxyaabaha perfect ah waa adeega bulshadanimadii adeega loo qabta iska daaya, wixii loogu adeegi lahaa aad qaramsatay, dhulalkii iyo dantii dowladuhu ku shaqey lahaayeen. War fiiri, war degmadu haddii shalay dhulkii aad ka iibsatay, xaggee biri loogu shaqeynaa? Ilmihi iskuul xaggee looga dhigaa?
War xagee isbitaal looga dhigaa? Xagee golihii hanuuninta iyo wacyigelinta bulshada loogu adeegi lahay ama doorashooyin haddii la qabana lagu qaban lahaa? Xagee lagu degmadii nidaamkii dowladda, xafiiska dowladnimo haddaad ka iibsatay? Meeshaas waxaa ka cad in dowladnimo aad dagaal la tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Beesha caalamka ee annagu aan maalin walba afka ku qabanayno, shacabka Soomaalida waxba ka uqabamayaan. Xaqiiq waxaa annagu inaan iska ilaa inaan ka hortagno dadkii waxaas oo u sahlay ee lacagta maarata suuqa madooba ee laga keenay oo ogsoonahay lacagihii ay lahaa jireen dadka Shabaab iyo wixii la halmaala, dhaqaalihii ay waddankan ka qabsadeen, waxa dhulalkaas iibsanaya. Maxaa waa ayaga laftoodu weli ma aragteen Shabaab dhahay dhulalkan la iibsanayo waxaan waa sharci darro ayago dhahay? Ma arkaysiin, ma arkaysiin, ma laga yaab, ma arkin, ma dhicin. Waxay u dhihi waan waxay tahay lacagtooda lacagta dhul gadanaysa. Xasanna waa la socdaa Shabaabka laftiisa qayb uu gacansaar oo laleeyahay. Hadduusan gacansaar lalahayn, ayagaa waxay dhihi lahaayeen Xasan Sheekh dhulalkii soo danta guud ayuu iibsaday, dalkiibu baabiyey ayay dhihi lahayen iyaga laftooda. Maxaa waay mararka qaarkood waxyaabaha iska gadaan waxaa ka mid a brobagandada, waxaas ka mid a dowladdu dadka uma adeegtay, dadka ka adeegataa. Brobaganda ay adeegsadaan oo cadba waayaba ma adeegsadaan. Maxaa waay ayagaa dhulka iibsada, dhulalka ayagaa iibsada, hantidii guud. Ilaahay aan ku dhaarshay, dadku maanta tirada haddii shalay degmadu deganaayeen ama degmadu ay deganayd 100,000 oo qof ay deganeed, maanta waxaa degan 500,000 oo qofaa degan. Dhulalkii waa loo sii baahan yahay. Haddii shalay meeshaanu ay ahayd dowladdu ay ka maarantay dhul, dowladdu kama maarantaba, adeeg bulsho kale lagu qaban lahaa. Haddii shalay degmada aan deganaa, tusaale ahaan aan kusoo barbaaray degmada Wadaageed, hadday shalay afar iskuul lahayd, maanta waxaa laga rabaa 10 iskuul inay lahaato, ilaan dadka waa ka tira badan yahay. Hadday saldhig hal saldhig bulis lahayd, saddex saldhig ama afar saldhig, afarta laamood, afarta degmo, degmadu waxay kooban tahay afar laamood ama shan laamood kooban tahay. Shanta laamood waxay u baahan tahay laan kasta in saldhig bulis laga sameeyo. Saldhiggaas bulis maxaa wacay? Dadku waa hubaysan yahay, amniguna gacanta kuma jiro. Sidaa daraaddeed si istaraatiijiyadda amniga loo ballaariyo, lama dhihi karo sagaashamad wixii ka horreeyay dalko dadkaan hubaysnayn hal saldhigaa ku yil, isla halkii saldhigaa ku yaal. Waxaas aqli gelaya ma aha. Nidaamka dawliga saan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud, dalkaan uu nixmayside Ilaahay kaa qabto. Dalkaanse khataraa ku tahay, ummadda Soomaalida khataraa ku tahay. Agabka dowladnimo waxaad baabi'isaa waxba nooga daran wixii laguu dhiibay ayaa dib u baabi'isay. War dhaqaale la cunaa dhib keeni maa, laakiin dhibka waxa ugu daran waxay tahay haddii agabkii lagu shaqayn lahaa, instrumentigii lagu shaqayn lahaa maanta haddii adiga aad dib hadan u dhaqday, taariikhda xusi doonta. Aniga waxaan sheegaya taariikh waa, aniga ma jecli dadka dowladnimada jecel, dowladnimada ku dhashay, wax ku barbaartay, wax ku bartay, anaga u soo shaqeeyey nidaamka dowladnimo macaankeeda fahamsanaan, dhadhanka dowladnimo yaqaanana. Waxaan rajeynaa in Ilaahay, waxaan ka baryaa in Ilaahay ummaddeena waafajiyo. Xasana, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maanta waddanka joogaana, waddan iyo dal iyo dad iyo dowladnimo nin weligiis usoo shaqeeyeen maaha. Weligiisa falyabaago ama mushaar dowlad ma seexin, shaqa dowladeedna wuxuu ka bilaabay madaxweyne. Ayaan darrada meeshaas inooga timid. Waxaan leeyahay Ilaahay jiro jaliila. Waxaan dadka Soomaaliyeed u rajeynaa guula u rajeynaa, laakiin cid walba oo hantida dadka Soomaaliyeed ee danta guud gaadata waa la xisaabtameynaa. Nidaamka markuu meesha ka baxo, ogow cid walboo danta guud iibsatay inaan la xisaabtami doono, dhulkaasna dib ugu soo celi doono siduu marka hore ahaa. Wabila tawfiq. Waana Axmed idaacadda dhahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Barnaamijkan barnaamij waana Axmed aan dhahay, meel walba joogta nabadii barwaaqa idin rajeynaa. Halkaas caawa barnaamijkii kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin waanado.
Somalay docdeena.